Iyadoo deegaano hoostaga gobolka Sanaag ay roobab ka da'een ayaa xilligan halkaas waxaa gaaraya dadweyne reer guuraaya, kuwaas oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa warbixinta nooga diyaariyay waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji oo nooga soo warama halkaasi.
Guddida abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Ceelbuh iyo deegaano hoos yimaada, halkaasi oo toddobaadkii uu ka da'ay roob yar. Waxaana roobkaasi ku soo hayaamay kumanaan ka mid a bulshada reer guuraaga ah, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaano fara badan. Haddaba dadka deegaanadaasi soo gaaray ma jirin wax gargaara loola soo gaaray. Guddida abaaraha ayaa waxay haddaba booqdeen deegaanada ay dadkaasi soo gaaray, iyagoo kuurgalaya xaaladda deegaanadaasi ka jirta.
Baabuur doondoon oo haddee maqadarayay 5 maalmood baa wareegalaysanay baabuur. Hal baabuur baanu helnay oo shan guri baanu waxaanu ka soo qaadnay wixii jilicsanaa baanu. Waxa waa kaa laba baabuur oo kale baanu, kii hore waa kan, kii kale mid saddexaad, mid kale baa harsan oo afraad oo dabeero iyo adhiga wixii ka hadhay iyo baabuurkii halkaa ka dhaqaaqay kowdii daraadahay waa kaa.
Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh oo aanu ilaa shalay joognay. Ceelbuh toddobaadkii hadda lasoo dhaafay roobabkii ka da'ay waddanka meelo ka mid ah ayaa ka da'ay hogol yaroo aada u fiican. Hogoshaasi waxay keentay in laysu soo guuro oo khaasatan dadkii ka soo guuray ee joogay bariga ay soo guuraan, weliba kuwii u dhashay gobolka Sanaag, hadday ahaan lahayd Ceergaabo, hadday ahaan lahayd Ceel Afweyn, hadday ahaan lahayd Gar Adag iyo kuwo ka shisheeyaba ay halka isugu soo guureen. Shalay oo aanu soo gallay magaalada joognay, qiyaas ahaan ilaa 20 gaari ayaa dad keenay iyo xoolo siday ugu yaraan. Dadkii magaalada joogay markay noo warrameen waxay yidhahdeen siday shalay iyo doraadiyo ay ahayd aad bay uga yar tahay maanta, oo 20-ku aad buu u yaraa. Waxaa runtii u baahan waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato ka mid ah haradan hadda aan taagannahay ee qallalan. Shalay way buuxday markaanu imanaynay, oo biyo fara badan oo ilaa 100 booyadood iyo wax ka badan ah ayaa ku jiray, ama 150 booyadood wax ka badan ayaa ku jiray. Xalay maqribkiina sidaa hadda ay tahay bay noqotay. Dhul fara badan oo maxaan ku rahday Fiqi Fuliye iyo Kulaal iyo meelo fara badan oo gobolka ka mid ah ayaa biyaha looga qaadayay. Marka haraad ka jiraana waxaa idiin dee caddayn karaa haradaasoo shalay aanu u nimi iyadoo buuxda oo intaanu magaalada joognay faaruq garowday oo maxaan engegtay, iyo maxaan ku rahday soo guuridaasoo fara badan.
Xaaladda dadku ku sugan yahay de waa xaalad idinka laftiinu aad ka warqabtaan oo aad arkaysaan oo dhibaato leh. Annaga waxaana dhigay haddan xooli waxay jiraan iyo carruurtii qaarna waxaan kaga imi Noogir, qaarna gaari baan la soo daraafsaday oo waan la imi. Qaarkii hadda warwar aada u kulul bay igu hayaan. Maxaanku idhaahdaaye, dee xaaladuhuna Ilaahay baa xaalow. Xagga bariga reerkii barh baa jira, waxaa jira xoolihii barh, waxaa jira, maxaanku idhaahdaaye, afartaa qoys barh baa jira. Xasooraha iska jira ee ama raashin la'aanta ano shantaa bilood aan wareegaynay reer ahaan adhiga yaga waxba kamaan reeraha iyagaasaan kaasaan shalay ka soo qaadanay sonkor xalay.
Waxaan ka soo hayaamay Madheedh. Ogtihiin haddana wuu ku soo noqday dhulkan, waa ka yimid dhaqaa yar oo aad aragtaan bay hadda kala kulmeen. Dee Ilaahay wax ka sugayaane, Ilaahay waa u baahan yihiin.
Maxamed Axmed Said Cagta Xaajiga, SBC, Baran.